12 kursi oo ka mid ah 23-ka kursi ee golaha deegaanka degmada Cadaado ay yeelanaysa ayaa maanta lagu doortay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Hoolka doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, xubno ka socday maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee degmada Cadaado, musharaxiinta iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ugu horeyn furay doorashada golaha deegaanka ee degmada Cadaado.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay in halkan ay ka dhacayso doorashadii 12 kursi oo 23-ka kursi ka mid ah, oo ah dibi doorashada golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adii tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa meesha wanaagsan ee shaqadan aad soo gaarsiideen iyo sida wanaagsan aad u wadeen. Dee waxaan leenahay ergadana noo kala doora dadka siday aad u aaminsan tihiin inay u kala roon yihiin. Musharaxiinta golaha deegaanka soo bixi doontana markay soo baxaan insha Allahu la dardaarmaynaa. Shaqaduna waa noo furan tahay.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi ayaa kaga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado sida ay ula shaqeeyeen intii ay socotay diyaargarowga hawshani.
Cadaado runtii waqti badanay soo lahayd golaha deegaanka, waad la socotaanoo runtii laamiyadan iyo waddooyinkan magaaladan dhex maraahi magaalooyinka waaweyn oo Galmudug ayaan lahayn, sababtuna waxa ay tahay inaan golo deegaan lahaydeen. Sida awgeed waxaan runtii ku baaqaynaa ergada halkan fadhiistaa inay doortaan dadkii sidii saxda u matali lahaa 40 sano ee soo socota. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad aa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo u mahad celinayaa maamulkii degmada Cadaado, maamulka degmada Cadaado, guddoomiya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole iyo guddoomiye ku-xigeenkooda oo runtii muddada bilka ahayd ee aan joognay noola shaqeeyay si fiican. Wasaaraddu waxay ballan qaadi doontaa shahaadada ugu sarreysa ee wasaaraddu bixiso inay sii doonto guddoomiyaha.
Dhinaca kale, Xirsi Muuse oo ah la taliyaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ergada wax dooranaysa u sharaxay habka ay marayaan iyo sida ay tahay inay u codeeyaan.
Ergada iyo codbixiyaalka waxaan rabaa inay ogaadaan warqadaas baa laydiin dhiibi doonaa. Labada musharax masawiradooda ku yaalla, xariiq dheer baa raacaysaa, sanduuq baa ku yaalla meesha u dambaysa warqadda. Qofka codka aad siinaysid sanduuqa ku beegan baa fig siinaysaa. Haddaa fig siisid iyo haddaa isbaaro saartid labadaba waa aqbalaynaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin haddii aad labada meelood calaamadisid, labada meelood haddaa calaamadisid ma aadan codayn. Hadday labada meelood bannaan tahayna ma aadan codayn.
Gabagabadii doorashada waxaa soo xiray qaybteeda koowaad ee maantay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Cabdiwaayeel, wuxuuna sheegay in xubnaha dhiman la dooran doono maalmaha soo socda.
Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo 12-kii musharax oo hadda xildhibaan isu bedelay oo ku guulaystay maanta tartankii halkaan ahaa. Arrintaas waa ugu hambaliyeynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaano. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hanaanka quruxda badan oo gowligeenna goobjoogga u ahayn oo doorashadu u socotay oo aan filayno deegaamada Galmudug oo kale inta hartana inay ku dayan doonaan haddii Alla idmo. Annaga runtii xukuumadda oo madaxweyne Qoorqoor hogaamiyo waxaa naga go'an inaannu hanaankaa lagu wada heshiiyey ku dhisno dhammaan degmooyinka Galmudug, ama kuwii hore oo degmooyinka ha noqdeen ama kuwaan hadda aan samaynay iyo kuwa aan samayn doonaba ha noqdeen. Waxaan jecel lahay marka Cadaado inta ka hartay xubnihii baarlamaanka doorashada sugayey inta ka hartayna in deg deg loo dhammaystiro.
Xubnaha golaha deegaanka ee maanta la doortay waxaa ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado.
Si kastaba, inta lagu guda jira bishan ayaa la filayaa in degmada Cadaado ay yeelato maamul cusub. Raayida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.